Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay mowqifkiisa doorashada 2020-ka kana horyimid qorshaha dowladda ee muddo kororsiga. Dabaasha ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar uu waraysi siinayay TV-ga Somali Cable waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu waday in wadanka ay ka dhacaan 2020, 2021. Lafta Gareen waxa uu sheegay in maamul ahaan ay aaminsan yihiin in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, aysan xilligan dalka ka dhici karin. Taa beddelkeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loogu laabto nidaamkii awood qaybsiga ee 4.5. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo inta laga sameynayo tirikoob guud, sidoo kalena laga xoreeyo deegaanada ay hadda gacanta dowladda ka maqan. Laftagareen waxa uu ku taliyay in maamul walba oo ka mid ah maamulada dalka ka jira in deegaankiisa lagu soo doorto xubnaha ku matalaya dowladda dhexe, isaga oo wax laga weydiiyey qorshaha la xiriira haddii uu jeclaan lahaa muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Waxa uu sheegay in xilligan marna aysan aqbali doonin ka maamul ahaan muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda, aysan jirin cid ogolaanaysa sida Lafta Gareen uu sheegay muddo kororsi ay damacsan tahay dowladda federaalka.
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto dadka.
Muddo kororsi ma
Qof Soomaali oo rababa ma ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis, 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Dhinaca kale, Lafta Gareen mar wax laga weydiiyey waxaa ka fuliyay ballanqaadkiisi ahaa inuu sii dayn doono wadaadka u xiran dowladda ee Mukhtaar Robow Abumansuur iyo inuu ku guuldareystay, waxa uu yidhi:
Waxyaalahay aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa marka inaan xalliyo wax allaale iyo wixii dhib ahoo igu horreeyey, maadaama mas-uuliyaddan aniga Ilaahay uu nasiibkayga ka dhigay. Waxaan aaminsanahay 80% inaan xalliyey. Dadkii waxay codsadeen dadkii dhintay oo afartii qof ahaa in diyo la siiyo. Tii ayadahayd waa samaynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkii ayaga ahaa oo ku dhintay meesha, afartii qof diyans dad si xun waxaa la yidhahaa si xun waxu sheeg sixir waa ka xun. Dad siyaasiyiin ah oo si xun wax u sheegayo oo arrintan aada u buunbuuninayo oo dowladdan mucaarad ku nahay dhahayo oo oga dhigaya dhibaato inay dowladda ku dhibaateeyaan iyo dad si xun wax u sheegayo yaa waxay dhaheen xasuuq baa dhacay 15 baa. Marka labadii arrimoon xalinayay ka mid tahay arrinta Mukhtaar. Marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay, waa sheekaysanay, xaaladdiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday. Kadib waa sii waday arrintiisa, meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay, gurigiisuu joogaa. Waxaa u dhiman xaquuqdiisi kale oo dhaqdhaqaaqa iyo xaquuqdiisi kale oo siyaasadeed inuu helo, ayadana waa ka shaqaynaynaa meel.
Hadalka Lafta Gareen ayaad moodaa marka inuu dhabarjab weyn ku yahay qorshaha dowladda ay ku dooneysay in dalka ay ku qabato doorasho qof cod ah, balse qayb ahaan haddaysan suurtagal ahayn sida Lafta Gareen qudhiisa uu qiray. Inkastoo maalmihii dambe ay soo baxayeen macluumaad la xiriira in hay'adaha dowladda qaarkood la doonaya in muddo kordhin hal sana loo sameeyo, sida xukuumadda iyo weliba baarlamaanka oo ah laba hay'adood oo ugu waaweyn ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marka la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan ee ugu horeysa beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, qorshahaasoo la xiriira doorashada 2020, 2021.
Wasiiradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga mamnuucay isticmaalka daroogada taabuuga loo yaqaano. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara.
Titoresa Fosi Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegtay in gebi ahaan aan la soo geli karin gudaha Soomaaliya maandooriyaasha noocyadiisa kala duwan, khaasatan taabuuga iyo daawooyinka kale oo dadka ay u isticmaalaan xanuun baabiyo, kuwa oo ah maandooriyaal daahsoon. Titoresa Fosi ayaa dhanka kale sheegtay in isticmaalka maandooriyaashani ay u badan yihiin dhalinyarada kaxeysa bajaajka, iyadoona daawooyinka maandooriyaasha ah iyo taabuuga ay saameyn caafimaad oo deg deg ay leedahay.
Taboo waxa waaye problem aad u weyn, wacyigelin badan in laga sameeyo waa runta, waa loo baahan yahay, sidii la rabo uma gaarsiinin. Laakiin warqadan annaga wasaarad ahaan bilo ka horaan warqad ka qornay mamnuuc in la soo dejiyo, in la gado, in laga yacni la bacmishtiro. Keliya ma ah, waxaa jira kaniini la dhahayo tramadol oo loo isticmaalo xanuunka, laakiin aad loo isticmaalo oo dhallinyarada iyo bajaajlayda iyo askarta qaarkood, categories badanoo dadka ah lagu sheegay. Warqadaan soo qornay annaga dekreeto ah minister oo wasiir oon u qaybinay wasaaradda ganacsiga amniga. Taas waxay u baahan tahay dabagalka hay'adaha u qaabilsan. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay mandate-ka inay amarka bixiso, laakiin oversight-ka iyo inuu fulo waxaa u qaybsan wasaaradda amniga iyo gobolka iyo markaas laga hadlayo. Waa runtaa, wax jiro waaye. Daawooyin kaloo ka badanaa jiro oo annaga hadda aan inta ku magacaabi karin oo mukhaadaraad ah. Mukhaadaraadka guud ahaan waxaan ka soo rognay sharci aan leenahay lama soo dejin karo. Waxaa jira daawaley noo timid oo rabta inay gaddo daawooyinkan sharobado ilmaha markay qufacaayeen, Actifed oo kaleeto, wax yaroo sedative ku jiro. Waa loo ogolaan karaa taas, laakiin waxaa jira, waa runtiis xildhibaanka, meel walbay ka soo degaan. Annaga waxaan la xiriir la leenahay International Boardka Control Narcotics, International Narcotics Control Board. Wuxuu degan yahay Vienna.
Go'aanka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka ay kusoo badanayeen isticmaalka maandooriyaasha, khaasatan taabuuga iyo kaniiniyaasha.
Maamulka Puntland ayaa gargaar gaarsiiyey shacabka ku dhibaateysan degmada Caluula ee gobolkaasi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay degmada Caluula ee gobolka Bari, halkaa oo uu madaxweynuhu daahfuray gurmad la gaarsiiyey ee dadka ay roobabku saameeyeen ee gobolkaasi Gardafuu. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u daafuray gurmadka la gaarsiiyey dadka roobabku ay saameeyeen, waxaana diyaaradda madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash la socday oo gurmadka waday ee sidoo kalena ay bilaaw u tahay duulimaadyo toddobaadkan gurmad ee lagu gaarsiin doono dadka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Caluula oo dayactir lagu sameeyey. Maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sameynaya iskaashi dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa shir ku yeeshay xubno ka mid ah golaha wasiirada ah ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo shir guddoominayeen madaxweynayaasha labada maamul ee Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Waare iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa dhowaan tegay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyay sanad guurada koowaad ee markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa inta uu socda waxay uga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyn ee labada dhinac iyo iskaashiga dhinaca amniga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Uwaas Xasan oo kulanka ka warbixinayay ayaa sheegay in waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada maamul ay qayb ka ahaayeen dhinacyada dhanka amniga iyo sidii markaas la isugu furi lahaa degmooyinka xilligan ee gudoomiyeen ururka Al-Shabaab ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah, Oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay-adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaasoo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay-adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa oo sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba, sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba. Waxay u mahadceliyeen in guud ahaan dadkii horay gacanta ugu geystana loogu mahadceliyo, gaar ahaanna weli maadaama ay xaaladdii taagan.
Labada maamul iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay yihiin labada maamul ee lagu tiriyo inay xiriir dhow la leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wada shaqeyntooda ay soo bilaabatay markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dhowr jeer ay kulamo ku yeesheen Muqdisho iyo Nairobi ay shaaciyeen in xiriirkooda uu noqon doono mid wada shaqeyn, islamarkaana iska kaashan doonaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta ku saabsan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada ay maamulaan labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaageen dad qaxooti ahaa oo doonayay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Dabaasho ayaa markale la diyaara.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu sheegay inuu socday qorsho dib lagu soo celinayay dad qaxooti ah oo ku nool dalalka dariska ugu horeeya Kenya, kuwaas oo sanadkii weliba kii ka horreeyaba qorshahan uu socdo dib u dejin lagu sameynayay magaalada Kismaayo. Waxauu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay Axmed Madoobe inay hor istaagtay qorshahan oo ay ka shaqeynayeen hay-adda Qaramada Midoobey dhanka qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR iyo weliba maamulkiisa, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo arrimaha qaxootiga iyo weliba dib u dejinta dadka barakacyaasha ah ee ka imaanaya dalalka dariska ah iyo weliba kuwa kale ee ku barakacay meelaha banaanka ka ah magaalada Kismaayo.
In la siyaasadeeya sax ma aha. Dadka qaxootiga gobolkaanay u badnaayeen, sababtay doontaa noqotay soo noqonaya ritaaniiska. Haddii la yidhaha siyaasad baa lagu qaybinaya oo degmooyinkaa loo qaybinoo tanaa daran oo tanaa daran, waxaa xaq u leh cidda ugu badan iyo tirada in wax lagu qiimeeyo. In siyaasad iyo political loo sameeyo sax ma aha. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ha ka dayso, yayna siyaasadaynin waxyaalaha.